Gudoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar oo muddooyinkan safar uu kuurgelayo xaaladaha deegaanada gobolka Badhan ku marayay deegaano badan oo kamid a gobolka Badhan ayaa waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey deegaanka Dooxa Dheer. Waxaana markii uu halkaasi gaaray guddoomiyaha wafdigiisa si meeqaam sare loogu soo dhaweeyey guddida deegaanka Dooxa Dheer, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyaro, haween iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Dooxa Dheer. Ujeedka safarka guddoomiyaha ayaa ahaa sidii uu kuurgeli lahaa xaaladaha dhabta ee ka jiray deegaanadaasi. Deegaanka Dooxa Dheer ayaa dhinaca waqooyi waxay ka xigtaa magaalada Badhan, waxayna u jirtaa 70 kilomitir, waxayna ka mid tahay goobaha lagu codayo ee ka tirsan gobolka Badhan. Dadka deegaankaasi ayaa guddoomiyaha gobolka Badhan waxay kala hadleen sidii wax looga qaban lahaa baahiya asaasiga ee ka jiray deegaankaasi, sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyihii barasaabkii gobolka Maxamuud Xaamud Cumar. Waxaannu leenahay soo dhowaada oo joogna magaalada Dooxadheer oo ka tirsan degaan ahaan degmada Badhan. Waxqabadka waa ka sugeennaa Somaliland.
Waxaan dhammaan u mahad celinayaa bulshaweynta reer Dooxa Dheer oo ugu horeeyo guddoomiyaha deegaanka Dooxa Dheer iyo guddidiisu, qeybaha kale ee bulshada Dooxa Dheer. Waxaan salaan diiran idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ulajeedka safarkayagu wuxuu ahaa aanu deegaankan Dooxa Dheer ku nimi sidii aan ugu kuurgeli lahayn xaaladda dhabta ah ay degaan ay ku nool yihiin bulshada deegaanka reer Dooxa Dheer. Waxaanu dhagaysanay warbixintiinii kala duwaneyd ee taabanaysay qeybaha kala duwan. Waxaanu insha Allahu tacaala warbixinta u gudbin doonaa wasaaradaha ay khusayso. Insha Allahu tacaala waxaan deegaankan Dooxa Dheer ka hirgelin doonaa dhowaan goobtii waxbarashada oo ay yeelan lahayd deegaankan Dooxa Dheer. Baahiyaha kalena insha Allahu si dhaqsa ayaan uga soo jawaabi doonaa. Waxaad ogtihiin deegaankan Dooxa Dheer inuu ka mid yahay deegaanada ay ka dhacdo doorashooyinka Somaliland ee ka tirsan gobolka Badhan. Waxaanu la sii wadi doonaa safarkaanu ugu kuurgeli doono xaaladaha ka jira gobolka. Insha Allahu tacaala maalmahan oo dhan waxaanu wadi doonaa safar aan ku booqan doono goobo kale oo ka tirsan gobolka insha Allahu tacaala. Aada iyo aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa bulshaweynta reer Dooxa Dheer oo muujiyey inay yihiin dad dhab ah oo Somaliland darina. Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Waa Maxamed Axmed, wararka telefishinka qaranka, Badhan.